Run ahaantii waxaan isleeyahay shirkani waa shir waktigiisii jooga, wakti aan ognahay maanta qofnaba aan looga warramaynin dhibka ay inagu hayso iyo khatarta ay inagu hayso, maxaan ku dhahday, accidentada iyo dhibaatooyinka ka dhaca waddooyinkeenna. Saddex wax ayaa dunida laysku waafaqsan yahay mainly inay sabab u yihiin marka laga yimaado waddada iyo baabuurka iyo waxyaabaha la xidhiidha, oo saddexduba qofka khuseeya gaadhiga wada. Mid waa speedka iyo gaadhiga qofku waxa uu ku sida uu u wado, midna waxa weeyaan saameynta ay ku leeyihiin wixii drug la xidhiidha. Druggu marna waa qofkii high buu yahay, marna impactigiisiiba hayo, qofkii waa daalan yahay oo lolo iyo hurdo iyo wax la xidhiidha ayaa haya. Druggu ama qaad ha noqdo ama wax kale ha noqdo, waxyaabaha oo maxaan ku dhahdaay la isku waafaqsanyay dunidoo dhan inuu saameyn ku leeyahay baa ka mid ah. Ta saddexaadna waa distractionka qofka ku yimaada, waxaana ugu badan casrigan dambe telefoonka. Dunidana inta badan telefoonka iyo waxa la xidhiidha waa maxaan ku dhahdaa ganaax iyo mamnuuc inuu qofku markuu gaadhiga wado uu telefoon ku hadlo. Bale imika wax caadi ah inuu qofku isagoo gaadhiga wada oo haddana text gareeyo oo chatting sameynayo oo uu qoraal mobilkiisa uu ku qorayo. Waxaa run ahaantii qofku wax badan oo simple oo imika aynu samayn karno oon ogahay wasiirkuna inuu gacanta ku hayo ayaa jiro oo shuruucdu ay asaas u tahay. Qofka bini aadamkaahi mas-uuliyadda markuu qaadanayo waa inuu wax ku waayayo waxaa haddii waayo. Tusaale ahaan driving license oo kale ayaa ka mid ah. Dunida inta badan driving license-ka inuu qofku qaato dariiq adag buu u maraa marka hore, oo wax si fududu qofku ku qaato maaha, lagumana siiyo qofka xirfadda ah inuu gaadhigii kaxayn karo. Nin reer Hargeysaaba intuu India tegay buu dabadeetana Ingiriiska tegay, oo markuu Ingiriiska tegay baa muddo yar markuu joogay buu license qaato, gaari buu iibsado. Farxaddii buu dabadeetana gaadhigii habeenkii kaxaysta. Magaalada joogay 3 saacadood looga socduu saacad iyo baru sii socdo. Waddo dee aan god lahayn oo aan waxba lahayn oo weyn oo highway buu intuu ku kaxayn karayay buu ku kaxeeyey. 30 40 kamaradood baa ku dhacay. Saacad buu joogay oo haddana immediatelyba markiiba wuu soo noqdo, magaaladiisii buu ku noqdo. Wuxuu yimi booliiskii oo gurigiisii kusii hor sugaaya, ilaan adresskii bay eegayaan gaadhigani halkuu ku diiwaan gashanaa iyo meeshii. Ninkii baa la qabtay, waa la xidhay, baabuurkii baa laga dhigay, maxkamad baa la geeyey. Xaakinkii baa yidhi, Maxaa kugu dhacay?" Ninkii run buu sheego, wuxuu yihi, "Meeshan ka yimi waddooyin hagaagsanna may lahayn, baabuurkana maxaa ku dhaha halkanna markii igu horreysay gaadhi ku kaxeeye ahayd, farxaddii unbaa gaadhiga wixii galaba geliyo waa waday," buu yidhi. Xaakinkii wuu u naxariistay, laakiin naxariistii maxay noqotay? 2 sano wuxuu ka mamnuucay inuu gaadhi kaxeeyo, laakiin sharciyan waxay noqon lahayd in abad ahaan looga mamnuuca qofka inuu gaadhi kaxeeyo. Marka licensekaaga khaladkaad samaysaaba pointiyu ka goosanaya. Haddaad maxaan ku rahdaa gaadhigaad wadatay aad traffic light dhaafto, pointiyu ka goosanaya. Haddaad accident gasho oo adigu aad khaladka lahayd, innaga markuu accidentku dhaco khaladku wuxuu ka dhexeeyaa darawalkii iyo ciddii accidentku ku dhacay, doorkii statekaa maqan. Waana ta imika wasiirku uu sharci ahaan wado. Qofku qofkii uu waxyeelay mag buu siinaya, uu la xaajoonaya, odayaal baa gelaya, waa inagan dhaqan kale. Laakiin tiise mas-uuliyaddii uu dowladnimada ka galay iyo systemka ka galay ee ahayd in lagu ciqaabaan lagu ciqaabin. Taa weeyaan taa qofku ama xadhigga ku kasbado licensekiisii pointiye kaga go-aan. Licenseku Ingiriiska oo kale waa 12 point. Markaas mar baa laga yaabaa qofku inuu laba qalad galo, dabadeetana laba qalad markuu galo, maxaan ku rahday, marba lix point laga goosto, processkii oo dhan deeta haddana uu dib u soo maro, weliba lagu adkeeyo, because recordka waxaa ugu jirta in license hore laga revoke gareeyey oo laga qaaday. Waxaa wasiirka runtii ku bogaadinaya oon ku ammaanayaa laba shaqo waaweyn oon aaminsanahay mushkiladaha inay wax ka qaban karto inuu gacanta ku hayo. Mid waa taa legislationka iyo shuruucda iyo adkeynta licenka iyo dariiqii iyo systemkii qofka licenska lagaga qaadan lahaa iyo stateku sidii uu ula xisaabtami lahaa qofka Dembiga uu qofka ka galay la garay, laakiin stateka dembiga uu ka galay iyadana sidii loo bahalayn lahaa oo wasiirku gacanta ku hayo ku bogaadinaya. Aan isleeyana waxaanay noqon doontaa tallaabadii koowaad ee arrintaa wax lagaga qabanayay. Mudane madaxweyne, tallaabada ee uu gacanta ku hayeen isleeyahin wax weyn bay ka tari doontaa waxa weeye waa maxaan ku dhahdaay sidii waddanka loogu samayn lahaa system kamaradihiisii wata oo AI supported ah oo maxaan ku dhahdaay speed limitkii qabanaya oo maxaan ku dhahdaa qabanaya inuu qofku seat beltkii xidhan yahay qabanaya oo waxyaabahaas oo dhan samaynaya. Labada arrimood haddii la fuliyana waxaa xaqiiqo ah inay wax weyn hoos uga dhigi karto, inta kalena lagu kabo baabuurka soo degaya waddooyinkeenna waxaynu ka qaban karno inagoo tamarteena isticmaalana. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.